Dowladda dan gaara ma wadato. Shacabkeeda dhiban ee la curyaamiyey intaasoo sana ay u dagaalamaysaa, nafteeda u horeysaa, ilmahooda u agoontameen. Qofkii isle ee dowladda dan gaaray wadataa, adugu dalkan waad u dhalatay, waxna waad ka leedahay, inaad dhiiggaaga u hortaane dee wax adiga ku horsan waaye oo ilmahaagu ay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ay ku noolaadaan.
Iqro, dagaalka lala galay khawaarijta looga xoreeyo meelo badan, ilaa haatanna lasii qorsheynayo in lagu dhammaystiro ilaa Soomaaliya laga suuliyo, baahi intee la eg ayaa dadku ay u qabeen in cadowga laga dulqaado, deegaanadii shalay ay curyaamiyeenna ay la tartamaan magaalooyinka kale ee ka tegay? In la siyaasadeeyase dagaalkaasee u aragtaan idinku?
Nimankaas iyo deegaanka waxay ku hayeenba iyo hadda laga xoreeyey, horta farqi weyn baa u dhexeeya.
Waay.
Adigu haddii inta qol dhexda lagaaga soo xiro lagu yiraahdo 24 saacadood way yartahay, 2 saacadood ku jir, kuma jiri kartid.
Waay.
Marka muhiimadda ugu horeysaaba waxay tahay inuu qofku xorriyad helo, uuna dowlad heerna uga gaari karaa, ee wax kasta dunidana la tartami karaa.
Waay.
Haddii lugaha gacnaha lagaa xiro, waxba ma qabsan kartid.
Waay.
Marka nimankaasu heerka ay maraayeen waxay ahayd in lugaha gacnaha dadka ka xiraan.
Dadkuna u baahnaayeen in lagala dagaalamo.
Dadkuna u baahnay in lagala dagaalamo.
Waay.
Ilaahayna waa nagu toosiyey, waana la dagaalanay. Inta dhimanna waan dhammaystiri doonaa insha Allah. Aniguna khaasatanba fanaanad Soomaaliyeed waxaan u noqday, fankana kuma fogiyo, wax yar baan ka tirsanahay oo saa usii badnayn. Haddana go-aankaygu waxaa waaye nimankaa arxan nagama dhexeeyo.
Ilaa laga suuliyo inaad ciidanka
Ilaa laga suuliyo. Haddana iimaa hadee markii ugu horeyso oo anugu horaan ula soo jabay dowladda, horaan ula soo jabay ciidankayga sharafta leh. Waxaan soo wareegay dhul aan cagta la geli karin oo miinadu gadaashaada ka kacayso, hortaada ka kacayso. Waxaan ka mid ahaa qaraxi maxaasoo lagu baaba'ay dadka ku jiray baan ka mid ahay. Markaa inta ku dhimatana Allah u naxariisto. Marka nimankaas hadda waxa hiraaba waa wax yar. Waxaan leeyahay dadkaygu gacnaha isqabsada, aad gacnaha isu qabsateen isu qabsada, cadowgaad iska xoreyseen, inta dhimanna Iska dhamaystira, aana dhamaystirna.
Aan dhamaystirno.
Anugu naftaygu kama maqni meesha waan ku jiraaye.
Waa ku jirtaa. Waay, in la siyaasadeeyo oo dowladda lagu siyaasadeeyo dana gaara ayay dowladdu ka leedahay dagaalka ay la galaysa khawaarijta la yiraahdo, see u aragteen idinku? Haye.
Dowladda dan gaara ma wadato. Shacabkeeda dhiban ee la curyaamiyey intaasoo sana ay u dagaalamaysaa, nafteeda u horeysaa, ilmahooda u agoontameen. Qofkii isle ee dowladda dan gaaray wadataa, adugu dalkan waad u dhalatay, waxna waad ka leedahay, inaad dhiiggaaga u hortaane dee wax adiga ku horsan waaye oo ilmahaagu ay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ay ku noolaadaan. Kolley waa wax adiga ku horsan.
Deegaanaduna shalay waa curyaan ayay u ahaayeen Al-Shabaab.
Curyaanay u ahayn, maantana waa laga baxay.
Waay.
Wax badan baa laga bartay.
Waay.
Waayo caqabado badan baa yacni meeshaas yaalay, dandarxumo badan baa taalay. Marka madaxdii iyo shacabkii iyo odayaashii waxgaradkii iska kaashaday inay cadowga iska xoreeyaan, yacni maanta guusheedii iyo miraheedii way maalayaan.
Waay.
Waayo magaalo magaalo kale looga gudbi karin ma jirin markaa.
Waay.
Marka hadda waxay noqotay in safar aadan u baahnaynba inaad hawo marto, dhulkan aad iska mari karta Ilaahayna siiye.
Waay.
Marka waxyaabo badan baan ka helnay oo yacni ay ogolayn caafimaad, may ogolayn, yacni may ogolayn dadku inay helaan waxay cunaan, may ogolayn inay biyo ay cabaan helaan oo ceelasha way ka gubi jireen. Marka alxamdulilah.
Waxbarasho iyo haba sheegin.
Waxbarasho iyo haba sheeginba, wixii ka yaryaraay baanba laga heli jirinba.
Waay.
Marka Ilaahay bay u sugnaatay mahaddaas. Mahaddaas Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaanan guushaas dhihi karaa waxa keenay waa ciidankeena qaranka Soomaaliyeed oo ku baaba'ay oo ku agoon ilmahooda ku agoontoobeen. Marka waxaan dhihi karaa guul badan baan ka gaarnay cadowgii, waana
Shalay meesha laga soo bilaabay maanta wax badanoo Waaya.
wax badan baa u dhexeeya, maasha Allah. Wax la soo koobi kara maaha.
Raxmed, waxyaabaha uurkutaalada ah inta badan dhalinyaro ayaa ciidamada dhiirigeliyayaal u ahaa oo ama suugaan ku garab taagnaa ama caana ka daba waday ama social mediaha aada uga taageerayay oo maalinba magaalada la gaaro bandhigayay iyo qaabka ay dhibaatada, waxyaabaha uurkutaalada ah oo ay khawaarijtu ka tageen aad oo nala wadaagi karto Maxaa ka mid ah ee dhalinyarada ku dhiirigelinayay in lala dagaalamo deegaanada laga xoreysto?
Wallaahi wax badan baa jiro oo yacni urkutaalaha ay ka tageen oo la soo koobi karin. Waayo cunug yaroo 10 jira ee hooyadii laga kaxaysanayo laleeyahay ee waxbuu kuu baranayaa amba yacni diin buu kuu baranayaa wax ka jira lahayn oo xoog looga afduubanayo, taasaa kow ka ah.
Waay.
Waa cunug saqiir oon yacni maskaxdiisa weli korin, xilliga uu wax baran lahaa amba xilliga uu dugsi geli lahaa la afduubtee juqa la geeyey. Koley taa wax ka xanuun badan ma hooyo ubadkeeda weyse.
Waa waxyaabaha dhalinyarada ay uga soo qaxaysay miya?
Haa, waxyaabaha inta ugu badan yacni xanuunka badan ay ka mid tahay.
Waay.
Cunug yaroo laga kaxaysanayo reerkiisii. Marka lama soo koobi kara dee nimankan naftooda yacni inay halligeen usoo baxeen, inay maato iyo dee waxa la aadaa maogtahay haddii xataa dowlad la raadsanayo dowlad baa la aadaa, laakiin ujeedadu maaha dowlad.
Waay. In barmageydada iyo lagu laabto.
Ujeedadu waa waxaa yacni haa, ujeedadu waa maatada, caruurta, haweenka.
Waay.
Marka qiil ma lahan waxa ay sameeyeen, wax lasoo koobi kara maaha.
Masaajida iyo goobaha waxbarashada iyo maxaa la yidhahdaa meelihii dadka inta badan deegaanada laga xoreeyey dadka diinta aadka oo fidinteeda loogu yaqaanay ahaayeen Shabeellada Dhexe ilaa Galgaduud iyo meelaha aadka culimada ay u deganeed ay ka mid ahayd. Maxaa looga sheegi kartaa goobihii dadku ay wax ku baran jireen, dhibaatooyinka ay loogu tegay markii laga xoreeyey Al-Shabaab?
Dhibaatooyinka loogu tagay waxaa ka mid ah in yacni goobtii ay wax ku baran lahaayeen amba masaajidkii amba yacni meelihii muhiimka ahayba iyagu ay lahaadeen oy degeenba oo yacni guriba ka dhigteen, masaajidkii Ilaahay lagu cibaadeysanayaba ay guri ka dhigteen.
Waay. Waay.
Marka Ilaahayna waa naga qabtay, garabna dee waa laysku siiyo dowladda aan aadka u taageersanayo Hirshabeellaha ku dhaqaaqday, madaxweynaheena halkan baan ka salaamayaa isagana. Wuxuu sameeyey yacni wax uusan madaxweyne ka horreeyay ku dhaqaaqin.
Waay.
Waayo wuxuu sameeyey naftiisa u huray inuu inta gaari wada ku maro dhul miino ku jirto, wadooyinka dhan raf yihiin, oo naftiisa yacni ku haligay, hoggaan fiicanna dee oo u noqday. Marka waa laga gudbay wixii ay sameyn jireen maanta.
Tusaale wanaagsan. Waay.